Eedeymo musuq ayaa dul hoganaya wasiirka warfaafinta Somaliland shaqadii ugu horreysay oo uu qabtay. Dhaqaalihii fanaaniinta qaranka oo afka la mariyey iyo tii warbaahinta oo iyadana lagu daray ayaa saacadihii u dambeeyey ugu hadalhayn badnaa. Haddaba ma kooxaha fanka iyo saxaafadda ayaa qaldan oo eedeyntoodu aanay sal iyo raad lahayn, mise maamulka cusub ee wasaaradda warfaafinta ayay wax ka khaldan yihiin? Dhacdadani oo markii ugu horreysay dibadda u soo baxday ayaa ah mid aan sidii loogu talagalay loo maaraynin. Marka la eego qaabka loo diiwaangeliyey saxaafadda iyo koox-faneedyada ka dhisan magaalada Hargeysa oo ka wada qayb qaadanayay maalinta weyn ee 18-ka May, taasi oo ahaa waajibaad qof kasta oo Somaliland dara saaran. Balse laba khalad oo waaweyn ayaa ilaa iyo haatan dhacay inta la og yahay. Qaladka koowaadna waa in dadka la kala saaray saacadihii ugu dambeeyey oo qaarna dhaqaale loo diray qaarna la qadiyey. Tana waxay muujinaysaa xisaabaad ka soo baxay sanduuqa dowladda oo meel dhexe qorshihiisa laga bedelay. Iyo qaladka labaad oo ah in markii horeba dadka garasho lagu xuranayay, balse waxa ay goyn karaan iyo shaqada ay qaban karaan aan lagu qiimeynaynin. Warbaahinta Xogogaal oo dabagal iyo baadhis ku samaysay habmaamulka wasaaradda warfaafintu ay u martay maaraynta kooxaha fanka iyo fideeyayaasha wararka, kuwaasi oo shaqadoodu ay isku soo dhowdahay maadaama oo ay wacyigelin ka shaqeeyaan. Qodobka ay si weyn uga cadhaysan yihiin koox-faneedyada iyo warbaahin badanina ma aha in lacag ay qaranka ka doonayaan, hase ahaatee waa in dadka qaarna uu dhaqaale gaadhay halka dadka qaarna aan la qiimaynin, dad kalena inta tirada lagu buuxsaday saacadihii ugu dambeeyey laga saaray liiska. Kanina waa qalad labaad oo weyn oo inta muuqata wasaaradda warfaafintu markii ugu horreysay ee ku kacday. Barkhad Batuun oo dhowaan wasaaraddaasi loo magacaabay ayaanay ahayd shaqadii ugu horreysay ee uu qabto oo buuq badan dhalisay. Waxaa laga tegey warbaahintii qaranka had iyo jeerba u goolmoonayd ee guul iyo guuldarraba kula jirtay, iyadoo ay dhacdadani noqonayso haddii aan laga daba tegin mid wax weyn ka beddesha midnimadii warbaahinta iyo kooxfaneedyada ka dhisan magaalada Hargeysa oo had iyo jeerba la dabiyo reer keenay qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda, iyagoo aan dhaqaale ku shaqaynayn. Haatanna qodobka laysku haystaa aanu ka ahayn, balse uu yahay sida loo maareeyey malafkan warbaahinta iyo fanka iyo maamulka wasaaradda warfaafinta oo ay eedeymo musuq dul hoganayaan markii ugu horreysay ee maamul cusub uu la wareegay. Waana dhacdo markii koowaad dibadda u soo baxday kadib markii ay fanaaniinta qaranku madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u direen fariin gaar ah, iyadoo ay warbaahintu aamusnaayeen eegayeenna bal halka ay dhacdadani ku dambayso. Fanaaniinta qaranka ayaa sheegay dhaqaale ka soo baxay sanduuqa dowladda oo magacooda lagu qaatay in aanu soo gaadhin oo dhexda laga mustafeeyey. Dhacdadani ayay sheegeen marar hore inay soo dhacday balse ay ka aamusnaayeen. Wakhtiga ayse dibadda u soo saareen ayaa xaasxaasiya, waana tallaabo xujo weyn ku ah wasiir Barkhad Batuun oo maalmo yar uun wasaaraddan hogaaminayay. Maarayn iyo cadaalad ayaana laga doonayaa maadaama oo ay tahay wasaaraddii faafinta warka iyo wacyigelinta u qaabilsanayd Somaliland. Eedeymaha musuqa ee dul hoganaya ayaa maamulka wasaaraddan laga doonayaa inay dhinac isaga riixaan oo caddeeyaan waxa ay dadka ku kala doorteen iyo sida ay ku soo xuleen inta ay dhaqaalaha gaadhsiiyeen, dhaqaalaha khasnadda dowladda ka soo baxay halka uu maray iyo waxa ay ku bixiyeen, iyadoo xisaabtankeedu uu u yaallo hay-adaha ka sarreeya ee qaranka. Maarayntan aan meesheedii la dhigin ayaa haddii ay sii socoto laba arrimood keeni karta, oo ta koowaad ay tahay inay cimrigiisa soo gaabiso wasiirka warfaafinta Muster Barkhad Batuun oo maalmo yar uun wasaaraddaasi jooga, iyo ka labaad oo ah kala tafaraaruq iyo midnimo la'aan ka timaada warbaahinta iyo kooxfaneedyada ka dhisan magaalada Hargeysa oo kaalin muhiima kaga jira wacyigelinta iyo jahaynta dadka oo difaaca qarannimada la halmaala.